Guud oo magaalada Baydhabo, Ilaahay mahadiisa, nabadgelyo way taallaa, wax dhib leh ma jiraan. Saaka ninkii isaga ahaa ayaa yidhi Baydhabaan aadayaa. Magaalada ayadoon cid soo qaban qaadisay jirin ayaa dhammaanteeda wada kacday. Islaamihii ajiinka dubay laftarkooda ayagoo gacmahooda ajiinka leeyihiin bay laamiga taagan yihiin. Taayaro ayaa la gubay, magaalada qaac badan baa ka baxaya. Baaburo maaragtay eelboor ku sootay sida u socotay laftarkeedu rasaas baa la sugiyey. Dhimasho ma jirta, dhaawaca waa jira, dib bay u carareen. Hadda wararkana soo gaaray in maaragtay waa la celiyey, eelboorka Hamare lagu celiyeyna waana soo gaaraysaa. Weli maaragtay inuu soo baxo ayuu ka rajo qabaan, waana soo gaaraysaa. Sida xaaladda ay tahay maaragtay weli ma ogin, laakiin magaalada aad bay u kacsan tahay. Ninka maatinkiisa ayaa laga banaanbaxohaya, ma garateen? Waa Shariif Xasan Sheekh Aadan wey, ukaas Xasan Sheekh Aadan wey. Adeer, meesha ujeedadu waa ujeedo badan, arrinta ujeedo badan wey. Macnaha nimanka maaragtay xukuumadda haya laftarkooda ayaa raba Koonfur Galbeed inay aqaladeeyaan oo dhibaato ku abuuraan. Go'aan ayaku ay leeyihiin wey. Maogii maaragtay hal qof oo xildhibaana wuxuu qasi kara ma jiraan. Arrinta madaxweynaha ayaa la qaba. Marka Ilaahay mahadiyaa ka dagaartee, annaka waxa weeyaan haddii aysan jabaru naga hadin arrintaan inaan meel maraynaan ku dadaalaynaa, waana meel maraysaa Ilaahay odankiisa. Saaka haddii uu soo degi waayo, rasaas badan baa ka dhacday magaaladu. Haddii saaka uu soo degi waayo, Koonfur Galbeed way guulaysatay. Warar hadda soo dhacayna waxay sheegayaan ninkii in la baajiyey. Wil war adna lama hay, warar hadda soo dhacayna saasay sheegayaan, ma garateen? Adeer, nin meeli u caddahay meeli ka madow. Ninka haddii cadowgaaga uu rabo inuu u shaqeeyo, warkaa maqli maayo. War waa loo sheegay, waa lala hadlay, odayaal baan dirnay, Hamana loogu tagay, waa lala hadlay. Marka hadalkii isaga ahaa laga duleelo kuma dhicin. Marka waxa weeyana Koonfur Galbeed cadowgeeda ayaa soo adeejiyo haya, ayaa dabada ka soo riixaya. Marka Ilaahay adinkiisa lagama hor imaan karo rabitaanka bulshada, lagama hor imaan karo. Marka ninkii waxaas wada saacadan ku riyoonay, asugun baa meel cidlee soo fadhiisan doona, ma garat? Tillaabada aanu qaadayno waxa weeyaan sidii ummadaana ay ku badbaadi laheed, maamulka ay dhisatayna maaragtay uu ku horgeli lahaa, tillaabadeedaanu qaadaynaa. Annaka inooma fudud dagaal inaan galno, laakiin waxaa la yidhahdaa naftii duulaan loo dooray meel u dhaantaan la waayey. Haddii aan ka fursan weyno danka farta lanaga geliyo, weliga hata waa adeegsanayna, ma garat?